Waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynayaasha laga hadlaayo, ma wixii hadda ka dambeeya mise burburka intuu dhacay madaxweynayaashii ka dambeeyey waayo? Haddii ay taas ay tahay wax macquula waaye, siduu sheegay walaalkeen, adduunyada waxaa waaye dadkooda way sharaftaa xilalka markay u dhiibto, ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama muxuu ahaa xildhibaana ha ahaadaan, way sharaftaa. Waxa waaye waxay siisaa wixii xuquuqdooda ay lahayd. Su-aasha maanta aan qabno oo aan ku raacsanahay senataro qaarkood waxaa waaye, Soomaaliya wax la iska qorqortay waxba ma tarayso haddaanan deydkii lagu dhigin. Sharcigan sharci aad iyo aad muhiim u ah waaye, sharci aad iyo aad u qurux badan waaye, laakiin muraayadda aan isku fiirino, sharciganayto sharci Soomaali lahaan karto 5ta sanoo soo socoto ma tahay? Waxaan oga jeeday madaxweynayaashii hore marka aan leeyahay, waxaan xasuustaa ama haddeer dhibaatadeeda taagan tahay oo saaxiibaday ay ka mid yihiin xildhibaanadii toddobaad, kuwii sideedaad iyo kuwii sagaalaad inayan qaadan jirin lacag, in loogu daray in la siiyo sano horeeta lacagtoodii oo golaha shacabka ka mid ahaa, guruubyo aada u fara badan oo waddankan usoo dhintay kana shaqeeyay ay ku jiraan. Marka ayaga xuquuqdoodii xaggee lagu daray? Bajetka waa lagu daray in la siiyo, ilaa iyo haddana waa la meermeeriyaa. Wax in la iska qoro Soomaali way aad iyo aad bay u sahlan tahay. Waxa kaloo aan idiin sheegaya, ciidamada laga hadlay, ciidamadii la socday madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ee inta imaaday ee ku dhintay, gunno waxaa loo qoray 30 sano, $30 ah. 2 sano dagaalkeeda waxaa socday, dowlad walboo imaada inay wax alliya wixii doonto ay ka samayn karto. Haddaan qaldanahayna waa la isixi karaa. Kama hadlayno wax kale, $30aan ka hadlaynaa caruurtii ay ka dhinteen ee ku nool Puntland. 2 sano ayaa dad loo xirxiray, 2 sano ayaa waxaa la waayey xataa 30koodii doolar meesha la geeyey. Xil markii la dhaho, Soomaali inay isku ixtiraamto way fiican tahay. Sharcigaanayto haddii la howlmarin lahaana way fiican tahay. Aniga waxay ila tahay wakhtigeedii sharcigaanayta lama joogo. Anigoo xildhibaana haddaan berri ka taga, waxaan ka tanaasulayaa, siduu walaalkay uu sheegay, baasaboorradana uu soo qaaday, mundulahayga Baydhabo inaan ku noqdo iyo kii Puntland. Sheekadu baasaboor ma ahan. Sheekadu waxaa waaye anaa sharcigii haya, anaa sharcigii qoranaya, anaa waxaan rabay ku samaysanaya. Se 99%na Soomaali lacagahan meelay kasoo geli doonta ma lahan. Marka waxaan aaminsanahay sharciyada ee muxuu ahaa laga hadlay ee kuwii dumarka ahaa ee ahaa qoyska iyo xaaska xildhibaan, nin dumar iyo ragba waa la dhahaa, laakiin waxa meesha ku qoran xaasasku ka dhintay waay. Aniga markaan ka dhinto, ninkayga xuquuqda uu yeelanayo maxay tahay? Caruurtayda xuquuqda ay yeelanaysa maxay tahay? Kuma dhigna muxuu ahaa sawjigooda ama nimankii qabay kuma dhigna. Waxaan ka jawaabayaa oo kaleeto ma ahan inaan ka jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo haddii hooyaday aan weydiin lahaa inay xuquuq ay ka maqan tahay, waxay idhihi lahayd maanta xuquuq igama maqna, laakiin ma weydiiyey waaye su-aashu. Annaga inaan mikrafoon soo istaagno oo aan u garaawno oo aan dhahno hooyaday xuquuq kama maqna, gabdhihii xuquuq kama maqna, qofka dhahaya yaa waaye? Waay qofka aan xuquuqda ka maqnayn waay, qofka aanan weydiinin waay. Marka haddii dumarka la weydiiyey inay xuquuq ay ka maqan tahay, xuquuq waa ka maqan tahay. Siday sheegtay senator muxuu ahaa Naciima, sharciyada ku saabsan xuquuqyada dumarka waxa loo dibdhigayo ma ahan inaanan la marsiin karin, hadday wax ka qaldan yihiin inaanan la sixi karin. Waa cabsi nimanka laga qabo inay diidaan inuu sharcigaasayto uu yimaado. Sharcigii aniga aan ku xoroobi lahaa iyo sharcigii aniga gabadhayda aan u samayn lahaa oo gabdhaha Soomaaliyeed aan u samayn lahaa, aniga lee ka hadli kara, qof kaleeto oo ka hadli kara ma lahan. Gabar baa la xoogay, waxaa la yidhi ayadaa edabdarre habeenbar u socotay.
Gabar baa xuquuqdeedii ardaynimo loo diiday, maxay ka samaynaysaa ayaa la yidhi. Hooyaa xuquuqdeedii la duudsiiyey, waxaa la yidhi xuquuqda ka maqan maxaa waaye? Ninkeeday la joogtaa. Yaa weydiiye su-aasha xuquuqda inay ka maqan tahay? Yaa weydiiye? Anoonan ka baxaynin mowduucaanayto, sharcigan wuu fiican yahay, laakiin sharcigan xataa haddii la baasgaraynayo, sharci 10 sano ka hadeer lagu dhaqmi karo xoolona loo hayo ma ahan. Aan ka hadalno kuwa jiiska ah, kuwa indhoolayaasha ah, aan ka hadalno biyogelinta iyo baahida. Lacagahan haddaan ka filayno inna looga keeno canshuurta dibadda laga qaaday inaan annaga madaxweyne siino markuu xilka uu ka tago, waxay ila tahay dib aan ugu noqonno. Sharci kastoo la keenana gacan inaan u taagna ma ahan. Sharcigaanayto xuquuqdayduu ilaalinayaa, laakiin xuquuqdayda maanta ma taagan tahay? Waay aniga $2 aan hilib ku gato iyo koosaar ku gato, markaan ka tago hadduu Ilaahay ii qadaro waa heli karaa. Laakiin maanta oo aan ka hadlayno gabdhaha nala jooga ee ka shaqeeya ee kushiinka iyo dadka aqalka ka shaqeeya ee shaqaalaha ah, xuquuqdooda ma haystaan. Annagana inta waxaan ku dhigaynaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare in la caddeeyana waa rabaa. Madaxweynuhu ka bilaabanayaa inuu xuquuqdiisa uu helo, gurigiisa helo, baabuurkiisa helo, dhulalkii ay lahaayeen welito lagula doodaayo. Wabilaahi towfiiq.